Muxuu kugu soo dhacaya ya oo dib ugu fiirso. And then I recap baan sameeyey, filimkii baa usoo iyo fiirsanay, because sheekadu, sheekooyinkan dee laleeyahay forever iyo past life baynu isku imanaynaayo, dee ruuxaanta way sii soconaysaa, ama dee kaaxa kaax bay oran jireen masaaridii hore, spiritku ya, qofka spiritkiisu way sii soconaysaa ya, jir kalunbay sii gelaysaa, basically ay ku saabsan tahay ya, oo waa kuwan idhaha body jumpers ya, and naftuna dee way baxdaa, soo ma aha? Spiritku wuu sii noolaanayaa, mogtahay? Jirka unbaa dhimanaya oo dee ciidda dib ugu laabanaya. Ile maxaa ciidda lagugu aasaya? Ile waa halka, maxaa la idhahaa, ciiddaada ama dee Ilaahay waa ka yidhi ciid baa dadka laga sameeyey ya. Marka haddii horena ciidda waxay u yaqaaneen the black soil ya, the fertile land. Waa adiguma dib ugu laabanaya jirkaadii, and then halkaasumaa lagaa soo samaynaya un, basically sheekadu weeye, ma fahantay ya? Oo nafaqadana adunbaa u keenaya your spirit, jirkaada ya. So waxaan soo xasuustay maanta anigoo maaragtay, walaahi, anigoo sheekadii filimka ku saabsanayd, filimka The Skeleton Keyga yaro recap ayna siinaya ku saabsanayd, aniga oo kala rogrogaya unba waxa igu soo dhacay toobkan, maaragtay ya. Toobkani waa toobkii dee indho yarta. Toobkan arkaysaa, wallahi waa beautiful, ma arkaysiin toobkan? Meel charity shop anoo galay oo wax raadinaya, maaragtay, maalin summerkii bay ahayd last year ya, anigoo wax raadinaya summerkii baa xitaa filimkan daawaday. Anoo wax raadinaya unbaan meesha meel charity shopka baan galay, and then toobkan baa ishayda ku dhacday. Markaasaa wallahi waa iska soo qaatay, wiigayo weyn yahayba, ma xidhan karayo inaan tailoring kusoo sameeyo mooye. Marka toobkanaan dhab soo siiyey, wiila qurxoonaaday. Xitaa waxaa ku sawiran, eeg, dragons, waa masas weeye ya, masas baa ku sawiran ya, oo dragons baa ku sawiran ya, oo de waxay ku saabsan tahay emerald iyo wax akhdar, waxa akhdarka ya. And unbaa haddana dhinaca cornerkay no dukaanka charityga waxaan usoo galayba, waxaan arkay laba frame oo skeleton key la yidhaha. Skeleton key waxa weeye furaha meel kasta fura, guryaha waaweyn ee dee mansionada ahaan jira ya, vilooyinka waaweyn, furo keliya naagta shaqaalihii ya, naagta shaqaalihii ama dee maxaa la yidhahaa, the governess ya, governor waa anigii ka hadlayay maalintii dhaweytoole, ama dee naagta head governorka ah guriga ya, the head mistresska ah, ama naagta la qabo ama naagta shaqaalaha, hadduu guri weyn yahay oo shaqaale u baahan yahay, skeleton key bay sidataa. Waa halkan aan soo dhigi doonaa. Marka waa fura, maaragtay, meel kasta fura ya, fura meel kasta fura. Marka laba frame oo skeleton keyga ayaan ku arkay daaqada. Markaasaan dukaanka galay. So bahashii anaa u fiirsanayo, naagtii meesha ka shaqaynaysay oo kule, "Oh yeah, imse weeye bahaladan?" Iyo I think waxay ahaayeen 22 iyo 22 each and something, yeah, so 40 iyo something. And then I wasn't even feeling 40 iyo something ina frameyada ku bixiyo, laakiin way soo jiideen. Waan tegay, waan daawan, cabaar baan daawaday, and then toobkan aan meesha kasoo jeeday. Marka toobkan aan iska soo qaatay, but waa xasuustaa furaha, and I was like, "Okay, waxaan raadin doonaa frameyo saasa oo de intaa ka jaban," yeah. But laakiin skeleton keygasaa igu soo dhacay. So then maxaan sameeyey? Filinkii skeleton key sheekadiisii baa igu soo dhacday. So haddana dib baan ugu laabtay filinkii ya. Marka filinka recap in the next video, filinka recap idinka sameynaya iyo shaqaalahan ka hadlayay, qofka de master keyga ama de master key baa imika la idhaahaa, laakiin berigii hore skeleton key bay oran jireen ya, oo dee waa marin fataax ya, Suurat Alfaatixa, the key to the door ya, keyga qur-aankaba dee waxaan qoran laga fahmayo ee gabadhaasi xasuusisay iyo wixii oo dhan baa isku geeyay ya. And so filinkaasaan recap sameyn idin yar sameynaya ya. Filinka recap markaan sameeyo, waxaad fahmi doontaan sheekadu meesha u socoto iyo maxaa la yeeshayaa diintan iyo jinnigiyadan badan, shaydaankan adduunka lagu soo sii daayay, because gabadha the mummy, gabadha buugga waxa lagu yidhi The Book of the Dead baa astaan u ah, maxaan ku idhahaye, Nefertari ya, Nefertiti ma Nefertari buugga Book of the Dead, but waxa la yidhaha the book of the day and night coming forth, the book of coming forth day and night baa la yidhaha. Marka waxaa la yidhaha buuggaas in laga akhriyo ma fiicna. Ninkii iyo dadkii maaragtay xabaalaha faqayna imika waxa la yidhaahaa kulligood yaa way wada dhinteen oo waxay ku dhinteen Dee within months silac iyo balaayaa ku dhacday, oo waxa la yidhahda buuggaa furtiin ood ka akhridiin, waxa loogu talagalay dadka dee dhinta in loo akhriyo. Ya rooxaan iyo balaayo aanan jirin baad u yeedhaysiin, buuggaa waxbaa ka akhrinina. So anyways, sheekada waynu sii wadaynaa in the next video. Iminka ma raba inay saas usii dheeraato tani. Waa idin salaamay.